Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon, waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha nagu soo kordha iyo xogaha dheeraadka. Barnaamijkeena waxaan ku qaadaa dhigi doonaa dagaalka ka dhacay gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Dhoob, khasaaraha uu geystay, siyaabaha ku bilaabmay, halka hadda xaaladi marayso. Daawada, soo dhawo, muuqaalka leegta saar, barnaamijka sii sheer gare, aragtidaada xagga hoose iska dhig. Waa yahay, waxaa bilaabmay gobolkii Sanaag dagaalkii aanu sugaynay ee Warsangeli soo waday ayaa ifisaalihiisii maanta bilowday, iyadoo loo sii dabaaldegayo berri Jimcaha. Arrimahaasaynu qaadaa dhigi doonaa. Daawada, mar labaad soo dhawo, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheer gare, aragtidaada xagga hoose keen. Oo warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case. Waa yahay, deegaanka Dhoob oo gobolka Sanaaga ayaa waxaa ka dhacay dagaal layskaga hor yimi, dad ku dhinteen, gaadiid lagu kala qabsaday, maxaabiis lagu kala qabsaday. Intaynaan gaadiidka iyo maxaabiista la kala qabsaday u gelin, dagaalkanu sidee buu ku bilaabmay? Wuxuu ku bilaabmay dagaalkanu, halkaa waxaa yaalla beelaha Habar Yoonis, Urusugay, nimanka caynkaas. Dabeedna niman Warsangeliya oo halkaa ka dhow ayaa iyaguna jira. Kooxaha huwanta ah ayaa waxay damceen inay halkaa, waxaad ogtihiin roobkii oo hoglo googo'ana baa da'ay, haddana socda, da'itaankiisii socdaa. Dabeedna roobkii halkaa ka da'ay ayaa waxaa la damcay deegaanka Heer Sheekh Saxaaq meelo ka mid ah oo beelahan halkan dega ee Warsangeli iyo kuwa Habar Yoonis ama kuwa Heer Sheekh Saxaaq ee halkaa dega inay si qasaba ay halkaa ku degaan kooxaha huwanta ah. Wadahadal iyo arrimo kadib, waxaa Heer Sheekh Saxaaq sheegay inaanay munaasib ahayn in halkan daaro soo digo, si aan arrintu faraha uga bixin oo aanay dadka xoola dhaqatada isaga hor imaan. Ammaankaa markii laysla sugi waayey oo xaaladaasu isla sugnaan weyday, kooxaha huwanta ah ciidamadoodii nabaddiidkahaa ayay u qayla dirteen. Heerii bay soo rareen iyagoo gaadiid tignika ah wata, isla meeshii ayay ku fureen. Maxaa dhacay? Dadka degaanka ah ee xoola dhaqatada ah ayaa halkaa dab kala hortegay, iyadoo markiiba halhaleel uu ku soo gaadhay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dabeedna isagu nidaamkiisu ma ahayn dadka heer guraaga ahe, gaadiidkii tignikadaha uu eryaday iyo raggii hubaysnaa ee meesha soo dhex galay. Dabeedna intaynaan ciidankaas siduu yaa amaaraha uu ku yimi aynaan u gelin, ciidankii xoola dhaqatada ahaa iyo dadkii halkaa waa iskaga hor yimaadeen. Tignikadii kooxaha huwantaana dadkii xoola dhaqatadaa baa rasaasaysa. Ciidanka qarankana halkaasuu markiiba isagoo amniga dadka Jamhuuriyadda Somaliland sugitaankiisa u diyaarsan buu halkaa markiiba dalaq soo yidhi. Waxaa farxad weyn inoo ah oo arrin lagu farxaa in maanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland caqli firfircoon oo maskax firfircooni ku jirto uu haysto. Kooxaha huwanta ah halkaa waxaa kaga dhacday waxaanay malaynayn. Isla gurmad kale oo kooxaha huwantaa Warsangeli ha u badnaaday ayaa soo gaadhay meesha. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna markuu arkay inay ribatay ayuu tii mamnuuc ahayd u saaray. Waxaa lagu dhigay gacanta maxaabiis. Buunbuunintu ma fiicnee, maxaabiistu waa lix nin, gaadiidkuna waa laba gaadhi. Baraha bulshadaynu kala socon dhaawacyada iyo tirada dhimashada ee kooxaha huwanta ka dhimatay shan nin oo meel ah ayaa la sheegay, halka dhaawacyo kooxaha huwanta ay leeyihiinna magaalada Ceerigaabo la keenay oo lagu dabiibayo. Waxaa muhiim ah inaad barnaamijka fahanto iyo qorshaha meesha sida wax u dhaceen. Deegaanku waa Dhoob, deegaanku waa Dhoob. Waa laysla tegey markii dambe oo dagaalku halkuu ka dhacay iyo nawaaxigii waa layskala durko, waxaa laysla gudagalay meel daran iyo Alaafayta iyo xagga huwanta ayaa laysla gala. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa sharaf iyo karaamo ah oo ay maanta sumcadda ay mar walba iyagoo sumcadda iyo sharafta leh maanta halkaa dadka lagu soo weeraray xoola dhaqatada ah, waxaa sharaf iyo karaamo ah in ay isla markiiba baahida halhaleel kaga jawaabeen, maadaama ciidankii madanigahaa ee meesha yaallay ee beelaha la qarameeyey, kuwan dagaalamayaana ee maxaabiista gacanta ku qabanayaana yihiin kuwii qaranka ee dalka u dhaartay, sharaftoodu inay dalka difaacaan ay ku jirtay. Waa yahay, maxay samaysay markaa huwantu? Ciidankii qaranku markuu soo gurmaday ka dagaalamay.
Maxaabiis iyo gaadiidba gacanta kaga qabtay. Waxay sameeyeen inay kooxaha huwantaa gurmad laxaadkiisa iyo markiisa wata ay halkaa isugu keenaan. Waxay damceen inay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland muquuniyaan oo dhammaan goobahan intay ka saaraan gacantana ay ku qabtaan ciidanka halkaa ka dagaalamaya. Warse ma ogeyn ciidanka qaranka oo dagaalamayo niyow dagaalamaya in gacanta lagu qabto? Waa maya. Suti gaashaantu u galay ciidanku halkaa, suti gaashaantu u gala. Dabeedna hooyadood buu fuudka la cabsiiyey. Mar labaad buu eryaday. Allahu akbar soo qora reer Somaliland, maxaad leedihi? Mar labaad buu eryaday. Wuxuu ku dhaadhiciyey meel daran iyo meel daadays ayuu ku dhaadhiciyey. Waxaa la sheegayaa kooxaha huwantaa inay halkaa wax aanay mahadin ay kala kordheen, ay uga soo kordheen wax aanay mahadin. Waxaa uga soo kordhay waxay lahaayeen gacanqaadkooda iyo farafarayntooda waxay lahaayeen. Dabeedna libaax hurda ayaa kaga kacay. Xaaladdu imika waa sidee? Intii gobolku dhacay xaaladdu waa mid degan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la sheegayaa in khasaaraha soo gaadhay aanu badnayn, dhaawacyo jiraan, dhimasho hal nin la sheegay oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ah. Dabeedna ciidanku halkaa isla goobaha iyo halkaana uu weli gacanta isagu ku hayo. Waxaa soo gaadhaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo ka duulaya waxyaabihii kooxaha huwantaa samayn jireen, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo taliskooda aagga Sanaag ee saldhigga saddexaad iyo nidaamka halkaa iyagoo isaga gurmanaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xoog u hubaysan kiisa mamnuucaana wata ayaa halkaa gaadhaya. Waa yahay dagaalkaa iyo waxyaabaha ka soo kordha iyo sida xaaladdu noqoto barnaamijyadeena dambena waan iskula wadaagi doonaa haddii Eebba ogolaado. Waxaa la sheegayaa gurmad fara badan oo markiisa wata inuu xagga huwanta ka socdo, halka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna gurmad lixaadle uu ka socdo. Maxaa haddaba arrintan kusoo beegmaysaa? Qaramayntii ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ku biiray ee madanigaha, iyadoo gebi ahaan ay meesha ka baxday, gebi ahaanna meesha uu ku hayo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa arrintan kusoo beegmaysaa. Waxay kusoo beegmaysaa wafdidii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wafdidii ay hogaaminayeen iyadoo maanta Burco joogta kusoo guuleysatay gabagabayntii degmo Ceerigaabo iyo nawaaxiyadeeda ilaa Ceelaf Weynteeda, Caynaba iyo nawaaxigaa ilaa iyo halkaa Buqdharkayn meesha iyadoo dhammaan soo gabagabaysay. Dhammaan halkaana dugsiyada tababarka ay ku jiraan ciidamo markooda iyo lixaadkooda wata, hadday bixi noqoto iyo hadday Caynaba noqoto iyo hadday dugsiyada kale ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo baxo noqoto. Waayahay, dagaalkii uu soo abaabulay Xamsi ifisaalihiisii baynu haynaa. Dagaalkii uu Xamsi soo abaabulay ifisaalihiisii baynu haynaa. Haddaba maxaa inoo diyaarsan? Waxaa inoo diyaarsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa dagaalamayaa inta ay dhibic dhiiga ku jirto. Nin ciidanka qaranka inaynu isdhiibo ha sugi. Maxaa inoo diyaara? Waxaa inoo diyaara dadkeena shacabka inaynu hagar la'aan ula shaqayno ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isgarab taagno oo la shaqayna inoo bannaan. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka waajib baa saaran dalkiisa iyo dadkiisa inuu ilaaliyaabaa uu ka saaran yahay. Waxaa inaga inoo ballana haddaynu dadka shacabka reer Somaliland muwaadiniinta aan nahay inaynu ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isgarab taagno. Waxaa inoo ballana inaynu ciidankeena qaranka la dhimanno. Waxaa inoo ballana inaynu deegaanadeena difaacano. Qaar baa ku odhanaya ciidankii SSB baa la qarameeyey, madanigii baa la qarameeyey, isagoo qarana oo aan qabiil ahayn oo Jamhuuriyadda Somaliland oo shaad libaax gashan ayuu dagaalamaya. Ninkii Somalilandnimo ku dagaalamayo Somaliland way joogtaa, ninkii SSB iyo G36 ku dagaalamayowna ma jirto. Ee wax qaran la yahdaa jira oo adigu aad leedahay dhallinyaradaadii alayaag hadda dhallinyaradaadii baa gacanta ku haysa oo wada. Waxaa la mahadiya taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar walba ammaan iyo sharaf korkiisa ha ahaato. Waa nin firfircoon oo dhalinyaro ah oo talaba libaxlaa oo qoorqoor dhalaya oo araba oo dadkii adkaaya. Kama warwarsanin inuu ciidanka qaranka guulo aanu ku faano u soo hoyn waayo. Dhammaan iyo dhammaan waxaa la rajaynayaa in jiidaha kalena dhaqdhaqaaq ka bilowda haddii Eebba ogolaado, haddii aan Ilaahay xaaladan damin. Waxaanu se leenahay ninkii ladnaa ku luufluufee inoo wada dagaalka. Nabadgelyo cidinagama jeclaa, oo in carabka iyagu nabadgelya ay ka soo baxdaa cidinagama jeclaa, maadaama arrintu Ilaahay ka dambeeyo oo waxa weeye god madow la gelayo oo aan colaad in la buunbuuniyaanay waajib ahayn. Haddaan se rakudaynayn, war dee fadhiyi maysid ninkow, ee islaantahay fadhiyi maysid, ee fadhigaad ka kacaysaa ka xaraamanaysaa.
Guud ahaan barnaamijka haddii eeba ogolaado inahaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijkeena kan xiga ayaanu diiradda ku saari doonaa arrimaha inagu soo kordha iyo waxyaabaha halkaa ka soo kordha. Waana inoo barnaamijkan dambe khasaaraha iyo wixii xogo rasmi ah aynu helno ee soo tafatirno ee iyagoo shiilan aynu iskula wadaagno warbaahinteena madax bannaan. Asxaabta nagu xidhan dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamaynaa, waan idin mahad celinaynaa sidaad channelka ugu xidhantihiin, sida aad aragtidiina usoo dhiibataan. Asalaamu calaykum.